Asalaamu calaykum guys, isku noqod wanaagsan. Intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii caadadeedna waxaa ku xusinayna muuqaalka like saartid. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe saar si ay 500,000 subscribe degdeg ugu gaarno. Qaybteen labaadna waxay ku bilaabanaysaa, waxaa arkayna atriishada oo weli ku wareersan siduu ku badbaaday atooraheena. Isla markaasna Siyog ayaa wuxuu ku aniga waa fiicana, isdeji. Ayadana farxad ayay la kala badbadinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay isku duubto, ayadoona u malaynaysa in habaarkeeda ugu dambeyntii uu soo dhammaaday. Laakiin isla markiiba waxay xaqiiqsanaysaa in khalad ay samaynayso. Kadibna si degdeg ay ugu soo laabanaysaa, waxayna ugu mahadcelinaysaa inuu badbaadiyo nolosheeda. Kadibna waa isaga tegaysaa. Intaas kadibna waxay saaxiibteeda ku kulmaysaa maqaayad, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa u malaynaya ninkii isoo bursanaya inuu ahaa qof waalan, sidaa darteed maba u sheegaya booliiska oo dhan. Isla markaasna waxay qarinaysaa in rajaynayso in Siyoga u noqon doono jaceylkeeda. Laakiin saaxiibteeda wax soo xasuusinaysa, waxayna ku dhahaysaa, adiga ma ogmiya weli ay ku harta inaad shan mar buurta aa fuushid? Ha iloobin, waxaa u baahan tahay inaad buurtaas kor fuushid, sidoo kale aad kasoo tagtid mar kale. Kadibna inkaarta markaas ayay soo dhammaan doontaa. Maalinta xigtana atriishadina mar kale buurtii fuulaysa, ayaduna ku duceysanayso, fadlan habaarkayga soo dhammaado, aniga waxaa aqbali doona nin kastoo ay iisoo dirto, waa haddii uu asaga aniga qof kale mara asagoo keliya ayaa rabaa. Laakiinse markay soo degtana waa isku naxaysaa markii aragtay in maqaayadii ay gubatay. Sidoo kale waxaa meesha ku dhintay qofkii maqaayadii iska lahay. Booliiskana waxay baarayaan wax sababa dabka. Kadibna Beeg waxay kusoo laabanaysaa xarunteeda caafimaadka, waxayna wacaysaa atooraha, ayadoona marmarsiyo ka dhiganaysa si ay u aragtay Bisle. Waxayna u sheegaysaa inuu keensaday eegay si baaritaan bilaash loogu sameeyo. Laakiinse atooraha ayaa weli ka xanaaqsanaayay, wuxuuna bilaabaya inuu si xanaaq lula hadlo. Kadibna taleefanka ayuu ku duminayaa. Isla markaasna atriishadana ayadoo xishood dareemaysana waxay xaqiiqsanaysaa in nolosheeda isbahdilayso. Si kastaba hatee, kadib xoogaa labalabeynna Siyog ayaa wuxuu go'aansanaya inuu soo saaxiibkiisa, kaasoo weliba ah qaabka eyga, wuxuuna usoo waday xarunta caafimaadka. Islamarkaasna waxaa aragnaa dambaariin asagana meesha joogo si loogu fiiriyo eygiisa cusub, kaasoo weliba uu korsanayay. Atoorahana aad ayuu xanaaqaya markuu arkay dambaaraha hortiisa meesha galayo, gaar ahaan markii uu arkay ayagoo mar kale wada kaftamayo. Islamarkaasna waxaa arkay inuu aad ugu maseerayo. Kadibna markii uu dambeyntii lasoo gaaray markiisana, atriishada ayaa waxay ku dhahaysaa, eygan wuxuu u baahan jimicsi dheeraada si uu lumiyo miisaanka. Eygiina si xanaaq leh ayuu usoo fiirinaya, asagoo weliba ku dhahayo, adinka maxaa iga qaldan? Ma waxaa u malaynaysaa inaan shuluq ahay? Kadib markii cabaar wada hadlayeenna, tiriishada ayaa waxay dareemaysaa in Siyog uu wejiga nabar uga yaalo. Kadibna si degdeg waxay soo qaadanaysaa qalabkii gargaarka degdega ah, waxayna bilaabaysaa inay ka daaweyso dhaawacyadiisa. Kadib markii wejigiisa taabanaysana, Siyog ayaa wuxuu dareemayaa farxad, asagoo weliba xoogaa welwelsanay. Intaysan kala tegin ka horna waxay ku dhahaysaa, ka waran haddii casho wada qaadano? Atooraan run ahaantii marka hore uu ka lalweynaya, laakiinse wuu ogolaanaya, wuxuuna ku casuumaya maqaayad qurux badan, taasoo weliba had iyo jeer uu geen jiray saaxiibadiisa. Kadibna saaxiibteeda ayaa la talinaysa, waxayna ku dhahaysaa, adiga maanta jaanis ayaa haystaa, waa nin adiga bixisaa cashada si aa u tusto inaa qof aad adag tahay, sidoo kalena aad iska ilaaliso inaa asaga jeclaatid. Atriishadiina waa ay ka ogolaanaysaa, iyadoo weliba ogeyn in arrinta ay dhiiqo ku noqon doonto. Habeenkaasna markay meeshii imaad, sidoo kale maqaayadda artin, aad ay ula yaabaysaa siday u qurux badan tahay. Kadibna asaga ay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, caawada aniga ayay casuuman tahay, sidoo kalena wax kasta oo aad rabto dalbo, jawin iska qaado. Atoraan wuxuu ku dhahay, okay, yaa ii bilaaba le ay ka ahayd. Wuxuuna bilaabaya inuu dalbado wax kasta oo minigu kasoo muuqanaya. Kadibna waxaa aragnaa atriishada inay indhaheeda weynaanaya, maadaama ay ogaanayso in cuntada minigu dhan ay baqaali tahay. Waxay niyad iska dhahaysaa, aniga maxaa afkayga waxaas kasoo yeersiiyey? Laakiinse waxay bilaabayaan in cuntadii wada cunaan. Waxaan arkay in welwalka uu kasii yaraanayo. Kadib intay wada casheynayeen, Atoora ayaa wuxuu weydiinaya, adiga nin nooce ayaa jeceshahay? Ayadana way ku mahadsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa jecla nin kamid a macaamiisheeda, kaas weliba jooga xarunta caafimaadka. Isla markaasna waxaa aragnaa Atooraa wejigiisa inuu maseer saa'id ka muuqdo, laakiinse ayada haddana waxay si degdeg u dhahaysaa, ninkaas waxaa u rabaa xarunteeda caafimaadka ee wax kale ma jiraan. Kadib markay dhammaysteen cuntadiina, atriishada iyadoo aad u welwelsanna waxay su'aysaa kaasheerka si u bixisa lacagihii, ayadoona ka welwelsan in lacagta ay haysta ay ku filnaaweysa labadooda. Laakiinse arrinta layaab kale waxayd kabalyeeri ayaa wuxuu ku dhahayaa, biilka mar hore ayaa la bixiyey. Waxaan ogaanay Atooraa inuu bixiyey ka hor intaysan meesha ka kicinba. Kadibna waxay usoo laabanaysaa Siyog ayadoo weliba aad u xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa, adi maxaa kaa qaldan? Aniga waa ceebeynaysaa, aniga waxaa ku aniga ayaaba kaa bixinaa, maxaa sidaa samaynaysaa? Ma waxaa u malaynaysaa in lacagtiisa ay bixi karin mise wax kale ayaa jiro? Kadibna ay ka tegaysaa iyadoo weliba aad u xanaaqsan, waxayna ku fikiraysaa in lacagtan u bixinaa si uu isaga fogeeyay ayada. Labadoodana habeenkaas guryahooda ay kusoo laabanaya ayagoo weliba aad u niyi jabsan. Waxaan arkaynaa labadooda inay isjeclaadeen, laakiinse mid kasta wuxuu moodaa in la diidayo. Maalintii xigtana atriishadan waxay soo fuulaysaa buurtii, iyadoo weliba ku duceysanaysa habaarkeed uu soo dhammaado, sidoo kalena atooraha uu jeclaada ayada. Dhan kalena atoora asagana wuxuu ka qaybgalay aas gaclisadiisii hore. Waxaan arkay inuu dembi saadi dareemayo, sababta weli ma uusan helin gacan kuiglihii dila ayada. Aaskii kadibna wuxuu soo aadayaa buurta, wuxuuna halkaas lama filaan ugu kulmay atriishadan ayadoo weliba soo degaysay. Ayadana aad ay u yaabaysaa markii aragtay, wayna ku farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, runaantii ducadeeda ayaa la aqbalay u malaynaya. Kadibna ay la kaftamaysaa, waxayna usoo ordaysaa dhankiisa, waxayna si degdeg ugu qaadaysaa sawir si ay teleefoonkeeda sawirkiisa ugu haysato. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Siyogu inuu aad ula yaabo habdhaqankeeda, wuxuuna isku dayay inuu teleefonkeeda ka qaado si uu sawirkiisa meesha uga tiro. Laakiinse isqabsi dheer kadibna atriishadiina Beeg ayaa si lama filaan u dhacaysa, asagana gacmaha ayuu ku dhacayaa. Islamarkaasna atriishadiina aad ay isugu xishoonaysaa, waxayna ku casuumaysaa cabitaan si ay ugu raalgeliso wixii ay samaysay. Asagana waa uu ka ogolaanaya, waxayna soo aadayaan meel cafeteria oo meesha ka dhoweyd, halkaasna cabitaano ay ka dalbanayeen. Atriishadana ugu dambeyntii waxay ka hadlaysaa habaarkeeda, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa ku qasbanaa inaan fuulo buurta 1000 jeer.
Sidoo kalena hadda waxaa iyaar saddex jeer oo keliya. Intaas kadibna waxaa heli doonaa jaceylkayga saxda ah. Kadib haddana waxay weydiinaysaa sababta uu isku xira, sidoo kale uusan jaceyl diyaar u ahayn. Tora asagana wuxuu la wadaagaa inuu qof hore u jeclaaday, inkastoo qofkaas looga digi jira inuu khatar ku yahay noloshiisa. Qofkaasna hadda noloshiisa dhaawac ayaa soo gaaray, waxayna kusoo dhamaatay in la waayo isaga dhan. Laga soo bilaabo waqtigaasna wuxuu ku dhaartay inuu jaceyl dhan uu sameeyo. Atariishadina waxay aad ula qiiroonaysaa qisadiisa, waxayna dareemaysaa murugo aad u weyn. Kadib markay kusoo laabanayaan baabuurkiina, waxay sugayaan gacanyaraha baakinka si uu u keenay furaha. Islamarkaasna Atoraaya wuxuu arkay calaamad ku taal gacanyaraha gacantiisa, taas oo weliba lamideed calaamadii qofkii soo weeraray atariishada habeen hore. Atoraan wuxuu qabanayaa gacanyarihi asagoo weliba diyaar oo inuu dhiibo booliiska, laakiinse gacanyarihi ayaa ooyin jabsana, wuxuuna bilaabay wax walba qirinaya, wuxuuna sheegaya cidda ku amartay inuu sidaas sameyso. Kadibna wuxuu si toos u keenaya meeshay ka shaqaynaysa. Waxaan arkaynaa qoftaas inay mulkiilaha xarunta caafimaadka, taas weliba cadowkeeda atariishada. Naagtan waxay qirinaysaa in ay sidaas samaysay ugu naxaysa atariishada, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa necba atariishada tan iyo markay furtay xarunteeda, dhammaan macaamiishiina ayada le dhankeeda aaday, anigana wayba inkirayeen." Waxayna ka raaligelinaysaa qaladkii ay samaysay, ayadoo weliba ka firyaysa in la cafiyo. Siyoogna wuxuu rabay inuu booliis u gacan geliyo, laakiinse atariishada ay iska cafinaysa, ayadoo weliba aad ugu naxaysa hadalladeeda. Kadibna ayagoo jidka isla sii socdana, Toraya wuxuu weydiinaya: "Adiga noloshaada ka waran?" Islamarkaasna Beeg ayaa waxay dhahaysaa: "Aniga waxaa agoon, anigoo ilmo yarna waxaa liiga soo albaabka xarunta agoomaha, halkaas ayaanu kusoo koray. Wiilkii ugu horey aa jeclaadan wuxuu ahaa ilmo kaas weliba xarunta agoomaha iskula jirnay, wuxuuna ka jawaab fartiisa sababtoo aniga ayaa ka helay, laakiinse ma ka quusan doono, waxaana fuuli doonaa buurtaas 1000 jeer haddii ay arrintaas wax walba igu qaadanaysa si awel jecelkayga, sidoo kalena aa ku noolaan doono farxad aan dhammaanayn." Tooraan wuxuu aad ula qiiroonaya sheekadeeda, waxaan arkayna inuu aad uga helay. Kadibna gurigeeda ayuu kusoo celinaya, waxaan arkay inay ismacsalaameynayeen, laakiinse habeenkaas waxaa arkayna Tooraan inuu dib usoo xasuusanaya xusuusii hore, taasoo weliba aad 500 oo sano ka hor. Wuxuuna soo xasuusinaya sidii asagii saaxiibkiisii u ahaayeen dad awoodal, kuwaas weliba baado lahay. Atooraan wuxuu amiir ayaga ka mid ahay, wuxuuna mar walba falaaro jecel ku ridi jiray dadka si uu jeceladooda isugu keeno. Qasriga boqortooyadana waxaa jooga addoon, taasoo weliba marar badan duceysan jirtay, waxayna ku duceysan jirtay inay la kulanto saaxiibkeeda adduunka ugu jeceshahay. Ducadeedii kumaad ayadoo ku guda jirtana waxay la kulmaysaa amiirkii. Islamarkaasna addoontii ay waxay xaqiiqsanaysaa inuu rabo inuu boqor u noqdo, sababtaa wuxuu ahaa mid naxariis badan oo qurux badan. Amiirkiina aad ayuu farxay hadalkeeda, wuxuuna dareemaya in ninkeeda la soo jeedinayo. Kadibna Siyoog markuu arkay ayagoo isla joogana, wuxuu go'aansan inuu falaar jecel ku toogto ayaga si ay isku jeclaadaan, laakiinse asagoo isku diyaarina falaartii uu ku tuurana, addoontii ay waxay u dhowl cadaynaysaa asaga. Arrintaasna waxay dareen ku abuuraysaa Siyoog, isagana wuxuu qaldiyaa shiishkiisa. Taas beddelkeedana falaartii waxay kusoo dhacaysaa wadnihiisa. Arrinta layaabkalena waxayba noqonaysaa inuu asaga jeclaanayo addoontii. Maalinta xigtana boqorkii magaalada ay dhimanayo. Boqoradiina waxay go'aansanaysaa inay ka takhalusto amiirka si wiilkeedu uu carshiga boqortooyada ula wareego. Addoontiina waxay maqlaysaa arrintaa, waxayna usoo cararaysaa si ay ugu digto amiirkii, laakiinse waardiyaashii qasriga ay arkaya ayaga, waxayna kusoo bursanayaan keenta. Kadibna waxay ka tooganayaan garabka, ayadana waxay kasoo dhacaysaa meel buur aad u dheer. Atooraan wuxuu rabay inuu badbaadiyo, laakiinse la taliyihiisa ayaa soo muuqan, asagoona ku dhahayo: "Asoo faragashan arrintan." Amiirkan jaceyl uma qaadi kara bani aadan, wuxuuna ku amray Atooraan inuu ka fogaado, laakiinse Atooraan wuxuu diiday inuu hadalkiisa u dhegeysto. Isla markaas la taliyihiisa ayaa xabsiga dhigayo. La taliyihiisana wuxuu kusoo horeerinayaa dab aad u weyn, laakiinse waxaa arkaynaa Siyoog inuu aad ugu adkeysanaya xanuunka, asagoona dirqi kaga baxsanaya ilaa baalashiisa ay ka gubteen. Dhan kalena waardiyayaashii ay waxay soo galayaan qasriga amiirka si ay u dilaan. Isla markiibana dambaari ayaa kasoo toosaa riyadiisa, asagoo weliba aad u wareersan, mana xaqiiqsan inuu kuriyo noloshiisii hore amiirka u ahay. Kadibna mid kamid xubnihii booliiska usoo gala, asagoona u sheegay inay heleen ciwaankii gabadhii kalkaasi la joogta maalintii la weynayay. Dambaariin wuxuu usoo cararay ciwaankii guriga, laakiin silan filan wuxuu ogolayaa gurigii ay dariska ahayn atariishadeena. Markii uu su'aalo weydiiyeyna, ayadana waxay u sheegaysaa inaysan weligeed buurta ii tegin. Kadibna isagoo aad u niyadjabsanna, dambaariye wuxuu xaqiiqsanayaa in qof qaldan uu wareysanayo. Tan kalena waxaa arkayna atariishadeena Beeg ayadoo gurigeeda kasoo baxaysa, waxayna aad uga naxaysaa markii aragtay Siyoog oo meesha ku sugayo. Asagana waa usoo dhawaanaya, wuxuuna garab ka saaraya gacantiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa ninkii aad sugaysay." Atariishadeena qalbigeedan ayaa hamar dhaqaaqa, aad aynu farxaysaa, ayadoona u malinaysan ugu dambeyntii uu jaceylkiisa u sheeganayo, laakiinse haddana waa ay qalbi jabaysaa, rajadeena waa ay yaraanaysaa markuu dhaho: "Aniga waxaa kuu raaci doonaa shukaansi ilaa aad ka helaysa ninkaaga saxda ah." Isla markaasna Beeg ayaa qalbi jabaysa, ayadoo xanaaqsanna waxay ku dhahaysaa: "Fadlan gacantaada miiga dejin kartaa?" Siyoogna wuxuu haddana ku dhahayaa: "Okay, nin noce ayaa jeceshahay?" Ayadana aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa qof dheer oo garbo ballaaran leh oo qurxoon, sidoo kale youtuber xataa ah, qof aysan waxyeelo soo gaarin markay bakeeriyaal madaxiisa kusoo duldhacaan, waana ogtaa qofkaas waa adiga oo kale. Sidoo kalena waxaa rabaa tintii sidaad oo kale inay madow u tahay." Laakiinse Siyoog ma uusan fahmin hadalkeeda haba yaraatee, laakiinse wuxuu ka ballan qaaday inuu ka caawin doono sidii uu heleed qofka ay raadinayso, kaasoo weliba wata astaamaha ay sheegayso. Atriishadana aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey wax walba marka laga reebo aqliga." Kadibna waxay go'aansanaysaa in isaga tagta ayadoo weliba aad u xanaaqsan, waxayna ka niyadjabsaneed inuu ogaan waayo sida u jecesha asaga. Markii guriga imaatana waxay saaxiibteeda u sheegaysaa wax walba. Saaxiibteedana waxay ku dhahaysaa: "Waxaa laga yaabaa inuu isku dhigaa inuu aqli lahayn si uu adiga le kuu tijaabiyo, waana hubaa inuu kuu imaan doono si uu jecelkiisa kugu sheegto." Si saxan Atora ayaa soo muuqanaa mar kale. Atriishadana Beegna waxay bilaabaysaa inay rumayso saaxiibteeda hadalkeeda.
Waxayna si toos u weydiinaysaa, "Adiga ma waxaa isku dayeysaa in aniga badbaadiso mise weli aniga ayaa iga heshay?" Siyogna wuxuu ku jawaabay, "Marab inaa keliga ahaato, anigana waxaa rabaa inaa ku arko adigoo aad u faraxsan." Islamarkaasna waxaa arkna hadalkiisa inuu aad u taabanayo. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Okay." Waxayna weydiinaysaa, "Taas macnaheeda ma waxay tahay in aniga jeceshahay?" Dhankan dambaarihii wuxuu xaqiiqsanayay in buuggiisii xusuus qorka uu kaga soo tagay gurigii gabadhii markhaatiga ahayd. Kadibna wuxuu usoo laabanaya gurigiisa usoo qaata buuggiisa, laakiinse markuu meeshii imaadan wuxuu la kulmayaa hooyadeeda, wuxuuna ka codsanaya in usoo qoto buuggiisa xusuus qorka. Laakiinse markay soo gashay gudihiina waxay arkaysaa gabadheeda oo meeda. Dambibaarihiina aad ay isugu naxaya, wuxuuna xaqiiqsanayaa in kiiskan uu kuwan yahay sidii u maleynayay. Maalinta xigtana waxaa arkayna atriishadan oo soo fuulaysa buurta, ayadoo weliba gacanta ku haysa sawirkii Siyog, waxayna aad ugu ducaysanaysaa in habaarkeeda usoo dhamaa, sidoo kalena jecel u qaada ayada. Laakiinse kadib waxay arkaysaa arrin la yaab leh. Waxayna arkaysaa in fariimuhu usoo diraya Siyog, kaas oo weliba ah isagoo nin dhalinyara oo aad u qurxoon. Mana uusan ahayn hal sawir, laakiinse waxay ahayn sawiro badan. Wuxuuna si kaftan ugu dhahayaa, "Jaanis ayaa haystaa, sawiradan qof kamid ka dooro, asaga ayaad nolosha la qaadan doontaa." Ayadana dhammaantood ay diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Xataa haddii ay iisoo dirto sawirka Tom Cruise laftiisa, weli waxaa dhihi lahaa maya, sababtoo aniga adiga ayaa ku rabaa." Kadib markii kusoo noqoto gurigeediina waxay arkaysaa ambalaasi iyo weliba baabuur booliis oo banaanka taagan. Saaxiibteedna waxay u sheegaysaa in gabadhii dariskooda ay dhimatay, laakiin dembaaraha kuma qanaca in geeridan ay tahay geeri lama filaan ah. Wuxuuna hubaa in arrinta ay tahay dilkaas weliba qof uu geystay. Atoraan wuxuu warkan ka arkaya TV-ga, islamarkaasna aad ay u yaaba markii ogaaday in dhammaan markhaatiyaashii la xiriiray kiiska inay noqdeen dad la dilay. Wuxuuna dareemaya in arrinta ay u ekaanaysa dilka gacalsidiisii hore, taas oo weliba laba maalin baraf sida midaan oo kale. Wuxuuna ku shakinaya in ninkaas uu yahay isla gacan kudhiglihii, laakiinse wuxuu la yaabaa sababta gacan kudhiglaha uu sugaya muddo 30 sana si uu mar kale u dilo. Kadibna asagoo ay ka go'an tahay inuu arrintaas soo ogaadan, wuxuu go'aansanaya inuu asaga kiiska iskiisa u baaro. Wuxuuna soo aadayaa guriga kalkaalisada la weysan yahay, asagoo weliba rajeynaya inuu ayada helo. Laakiinse walaasheeda ayaa waxay diidaysaa inuu gudaha usoo galo guriga, banaanka ayayna usoo saaraysaa. Kadib dambaari ay wuxuu kusoo noqonaya saldhigga. Keliyana wuxuu meesha ku arkayaa Siyog oo meesha ku sugayo. Siyogna wuxuu ku dhahay, "Ma wada hadli karnaa?" Kadib markii wada fadhiistaan, wuxuu la wadaagaya aragtiisa ku saabsan dilalkii dhaca 30 sano ka hor. Wuxuuna tusayaa sawirada shan dumar oo la dilay, dhammaantoodna waxaa la dilay intii lagu guda jiray jiilaalka, waxaana da'aya baraf. Kadibna wuxuu u sheegay arrin la yaab leh, wuxuuna ku dhahay, "Naag kasta waxay helaysa buug yar oo guduud ah maalin ka hor intaysan dhimanin. Buug kastana gudihiisa wuxuu ka koobnaa mid ka mid toddobada dembe ee dilaaga ah, sidii tuugnimada, beenta, xanta iyo weliba damacbadnida." Siyogna wuxuu ku dhahay, "Kiiska kalkaalisada ma ahan kiis caadiya, sababta ayadu way guursatay, laakiinse ma baysanayl wixii ay u qalantay." Wuxuuna ku codsanaya dambaara inuu rumeeyo, sidoo kale uu raadiyo gacan ku-dhiiglaha. Wuxuuna ku dhahay, "Aniga waa hubaa weli in ninkaas uu ku fikira laba dil oo kale, kuwaas weliba uu qorsheeyey si uu u daboolo dembiyadiisa xaasidnimada iyo weliba damacbadnida." Laakiinse dambaariya wuxuu diiday inuu rumaysto, wuxuuna ku dhahay, "Adiga aad ay wartaa, macquulna ma in ogaato wixii dhac 30 sano ka hor." Wuxuuna u sheegay Atoora inuu gurigiisa iska aado, sidoo kale uu ka fogaado saldhigga booliiska. Atoorana meesha ay kusoo baxayso weliba aad u nii jabsan, jaceylkiisana waxay kamid ah dhibanayaasha aan weli cadaaladda helin. Wuxuuna dareemaya dembi, sababta ma uusan u argin dhimashadeeda. Kadibna buurta ayuu aaday asagoo weliba ayada ka fikirayay. Isla markaasna asagoo buurta kasoo degaan waxaa arkaysa tiriishadeenna, waxayna usoo ordaysaa dhankiis. Kadibna labadu waa wada kulmayaan. Kadibna wuxuu usoo bandhigaya inuu guriga usoo wadaayo. Intaas kadibna tiriishadeena Beeg ayaa geesinimo iska baaris, waxayna ugu dambeyntii go'aansanaysaa inay jaceylkeeda u sheegato. Waxayna ku dhahaysaa, "Okay, fiiri, anigu uma baahnina qof ii raadiso, waxaana kugu sheegaa si toos, aniga adiga ayaa ku jeclahay, ee ma isiin kartaa fursad aa kuula joogo?" Laakiinse Siyog ayaa wuxuu ka baqaya inay ayada dhaawac soo gaarto asaga dartiisa. Sidaa darteedna wuxuu go'aansan inuu qalbigeeda uu jebiyo. Wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga kuma jecel maalin iyo habeen, kelina waxaa kuu caawina adiga, sababta adiga ayaa kuu naxay, sababtoo adiga waxaa tahay gabar agoon oo keliga ayaa nooshahay." Waxaan halkaas kusoo dhamaanaa qaybteen labaad. Si aad ula socota qayb saddexaadna kilmaamina muuqaalka like sarto, waana ku mahadsantaha daawashadaada.